Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaa wararkii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya iyo sidoo kale guud ahaan ee geeska Afrikaba. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu doorkarona, waxaa kamid ah ciidamada xulafada Tigreega iyo ciidamada xoreynta jabhadda Oromia ee qeybta ka ah dagaalada ka socda Ataye duleedkeeda magaalada Shawe oo ka socdaan halkaasi dagaalo aada u culus oo ay kaga hortegayaan ciidamada ee dowladda federaalka Etoobiya. Halkaasna waxaa laga soo sheegayaa in ay dagaalo aada u kharaar ay ka socdaan. Sidoo kale ciidamada dowladda Etoobiya ayaa si weyn u difaacaya magaalada Debre Birhan oo ay saddex jiho weerar xoogan kaga socdaan magaaladaasi, iyada oo ay go-doon ku jirto, sida wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan. Dhanka kale waxaa is soo taraya ciidamo aada u fara badan oo kuwa dowladda federaalka Etoobiya oo iskaga baxay furimaha qaar halkaasi, oo la sheegayo in ay dowladdu isku dayso in ay dib ugu celiso furimaha hore ee dagaalka. Dhanka kale, dalkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah oo shacabkiisa kala baxay magaalada Addis Ababa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa halkan aad ku maqli doontaan hadduu eebeedmo. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya saaxiibaday Wacane iyo Shide. Ugu horeyn Shide, kusoo dhawow, maxaa u dambeeyey xaaladaha dalka Etoobiya?
Ha, waa mahadsan tahay Ilays. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, sidaan wada ogsoonahay, dalka Etoobiya dagaal xoogana waxaa ka socda hal sano qaatay. Maalinba maalin ka dambeeyana dalku god dheer buu kusii socdaa, sida ay caalamka oo dhanba ujeedaanba ama warbaahinta dalka Etoobiya gudaha iyo dibaddaba ay timinayso. Dalku dagaal xoogan oo hadda lagu tilmaami karo dagaal ahli ah ayaa ka socda, haba u badnaada dagaalkan u dhexeeya TPLF iyo xulafada dowladda federaalku ay hogaaminayso. Haddaynu waxay saa u fiirnaad saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey dagaaladii dhacay gobolka Axmaarada, sidaad wada ogsoontihiinba, hadda usbuucyada u dambeeyey waxaa intiisa badan gacanta ku dhigay xooga TPLF oo dagaal xoogan dowladda federaalka kula jira, sidii ay usoo qabsadeenba xooga TPLF magaalada Dessie ee caasimada gobolka Wollo iyo Kombolcha oo magaalo istiraatiiji oo ganacsi oo dalweynaha Etoobiya intiisa badan isku xidhaba. Xooga TPLF dagaalka waxay kasii sameynayeen maalinba maalinka ka dambeysa horumar ballaaran. Hase yeeshee dowladdu waxaad moodaa inay waxoogaa korka dabool ka saarayso oo qarinaysa dagaalkusi u jiro, oyna shacabka usoo bandhigayn, ay shacabkan u sheegayso markasta inay iyada guusha sidato. Arrintaas waxaa caddaynaysaa inay meeshaas uu ka dhacay khasaare ba'an oo ciidamada federaalka iyo kuwan TPLF dhexdooda ka dhacay. Dagaalkaana waxaa la sheegayaa intiisa badan inay ka qayb qaadanayaan dhalinyaro yaryar oo si mutadawacnimo ah isu abaabulay oo qoomiyadda Axmaarada uba badan inay dagaalkaas ka qayb qaadanayaan. Hase yeeshee weli wax guul ah oo dowladdu gaadho la dhihi karo magaaladaasay TPLF dib uga xoreysay ilaa dhulkii ay qabsadeen weli lama hayo.
Magaalada Ataye oo u dhow Shawarobe waxaa la sheeganaya inay dagaalo xoogan ka socdaan duleedkeeda. Ciidamo fara badan bay dowladda geysay. Dhanka kale iyagana xulafada isgarabsanaya Tigreyga iyo Oromadaba waxay keeneen ciidamo aada u fara badan halkaasi. Dagaal aada u culus baa ayaa ka socda, dhowr beri ayuuna qaatay dagaalka halkaasi ka socda. Yaa gacan sarreynta leh saacadihii u dambeeyey adaa isha ku hayay?
Loo magaalada Taya maalmihii ugu dambeeyay dagaalo xoogana ka socday. Waxaa kasoo markasta waxaa ka imanayay warar iskhilaafsan, haba u badnaadaan ayadoo la sheegay inay TPLF iyo xulafadooda ah jabhadan Oole xoreynta Oromiya inay gacanta ku dhigeen in badan lasoo sheegay. Hase yeeshee dowladdu markasta way beenayso, waxay lahayd gacanta magaalada mayn ka bixin, dagaalka halkiisiibuu ka socdaa. Duqeymo ba'anna waa lasoo sheegay oo dowladdu halkaas ka geysatay. Marka waxay u badan tahay inay magaaladaasi xooga TPLF iyo Oola ay gacanta ku hayaan, sida miidiyaha lasoo geliya dad shacaba oo la wareysanayo oo u sacabatumaya xooga TPLF iyo Oola oo dhahaya magaaladan hortiinba amni kama jirin, maantaan amni helnay, yaa miidiyaha lagu sii daayay. Marka magaaladaasi dagaaladii ka dhacay dagaalo culus bay ahayn. Xataa maanta waxaa lasoo sheegaya dagaalo goosgoos ah inay ka dhacayaan magaalada duleedkeeda, laakiin gacan ku-haynteeda waxaa loo badanaya inay xooga TPLF jabhadahan isbahaysiga inay gacanta ku hayaan. Dowladduna arrintaasi way beeninaysaa, shacabkana caddaynta inta badan laga soo xigtaa. Shacabkana waxay sheegeen jabhaduna gacanta magaaladaas ku hayaan. Dagaalo culusna way ka dhaceen maanta magaalada areada dhulka deegaanada ku areeraysan oo u dhexeeya xulafadan dagaalada xoogan dhex marayaan.
Waxaana waxaa jirta magaalada Debre Birhan in ay si weyn u difaacayso dowladda federaalka. Waxaad moodaa in awooddii ugu badneyd ee ciidamada militariga inay halkaas iskugu geysay. Sidoo kale magaaladan saddex jiho ayuu weerarku kaga socdaa. Maxay tahay magaaladan sababta ay sida weyn ugu difaacayso dowladdu?
Ilays, aad baad mahadsan tahay. Shida adigana waan ku mahad celinayaa.
Horta magaaladan Debre Birhan waa magaalo istiraatiiji ah. Waa sidii Dessie ay ugu dagaalamayeen in ka badan 6 bilood oo dagaalku kala joogsiga lahayn oo magaaladaasi ay ugu xarbinayeen xooga TDF. Marka magaaladan Debre Birhan waa sidaasoo kaleeto, waana magaalada kelita hadday soo dhaafaan xooga TDF iyo ururka xoreynta Oromia ay durba qabsanayaan magaalada Addis Ababa. Marka ciidamo aada u tiro badan ayay dowladda halkaasi iskugu geysay, waxayna difaac ka gashay magaaladaasi oo ay rabtay inaysan marnaba TDF aysan soo gudbin magaaladaasi. Waad artaa duqeymo aada u xoogan oo isdaba joog aan lahayn yacni ka socda meeshaasi. Mar walba marka dambeysana dowladdu ciidamo dheeraada ayay halkaasi ku kordhinaysaa sifa ay halkaasi aan usoo dhaafin ciidamadan isku isbiirsaday ee gurubyada ka kala socda.
Marka sababta ay u difaacayaan ayaa waxa ah in ay magaaladan 113 kilomitir u jirto Addis Ababa.
Inaysan soo dhaafin. Hadday soo dhaafaan dee wax celin kara ma laha, sababtoo magaalo weyn oo ay ku hakan karaan ama ay ku dagaalami karaan ma jirto. Magaalada ugu xigto waa inay Addis Ababa soo galaan. Marka waa halkaa waxaad ka arki kartaa in xooga TDF hamigooda ugu weyn iyo istiraatiijiyadooda ugu koobaad ay gaadheen oo Dessie qabsadeen. Ta labaad waa Debre Birhan ku yacni Xuduud la Addis Ababa, kadibna waxa weeye un Addis Ababa.
Xuduud la ah Addis Ababa.
Marka war kale ma laha.
Waa tahay, waxaa la sheegayaa ciidamada federaalka Etoobiya furmihii dagaalka ay kaga jireen danka Amxaarada in ay baneeyeen oo iskaga soo baxeen, iyagoo la arkaya iyagoo gawaari shacab weliba ku baxsanaya. Marka ma is leedahay furmihii dagaalka ee la rabay in la adkeeyo, siba kuwa xuduudaha Amxaarada iyo Tigreega, haddii mar ay soo baneeyeen waa bilowga jabka ma ciidamada federaalka Etoobiya?
Horta ciidamada jabkooda hadda ma bilaabanin. Wuxuu ka bilowday gobolka Axmaarada markii lagu dagaalamayay ayaa halkaasi ciidamada dowladda Ethiopia, waad garan kartaa, wadan waxay ahayd nabada in ka badan intaasoo boqol oo sano oo dhibaato weyn aysan ka dhicin, sida wadamada musiibada ay ku habsato kale maaha. Waa wadan intaas ciidamadiisa lasoo bacriminayay oo la dhisay. Marka inay jabhad jebiso meeshaasi waxaad ka arki kartaa mas-uuliyad darro dhinaca saraakiisha ciidanka ah. Marka jabku ma yaro, jabku horey usoo jabeen ciidamadii, boqol boqol iyo laba laba boqol bay isku dhiibayaan, qaarna dharka shacabka ay xidhanayaan oo duurka iska gelayaan. Marka jab oo ma yara ciidamada Ethiopia. Haddana hadday furime ay kasoo baxeen, waxa weeye waa meeshii ugu dambeysay. Marka waxaad halkaa ka dareemi kartaa inaysan jirin ciidan Ethiopia oo hadda maamulka Abiy Axmed ay isku haleyn karaan, ma jirto absolutely.
Sidoo kale wararkii hadda soo baxay waxay sheegayaan in dalkii ugu horreeyey Afrikaana uu la baxay shacabkiisa ama diblomaasiyiintii dadkii ka joogay Addis Ababa ama guud ahaan dalka Itoobiyaba, waana dalka Zambia. Marka ma la isdhihi karaa haddiiba Afrikaankii ay la baxayaan dadkoodii ka joogay Addis Ababa, halkaasi magaaladu inay tusinayso ama sawirka ay gudbinayso inay tahay in dadkii kaleba ay mar hore ka baxeen oo magaaladu ay qarka u saarantay in la qabsado?
Horta
Xaaladda dalka Etoobiya iyo dagaaladan ka socda, gaar ahaan magaaladan Debre Birhan, xaggey ku dambeyn doona?
Xaaladdu waqtigaa baa lagu qiimeyn karaa, waqtigaas ay dhacdo yaa lagu qiimeyn karaa xaalka. Laakiin waxaa la dhihi karaa magaaladaas haday xoogan mucaaradka isbahaysa jabhadaha hadday gacanta u gasho, dalka Etoobiya inuu isbedel ka dhici karo oo xukuumaddan Dr. Abiy Axmed ay ku cuslaanayso in ay weli talada sii hayso dalka ama ay ku sugnaato magaalada Addis Ababa, ayadoon hadda ognahay inay Addis Ababa, haddaan xagga TPLF fiirino, weeraan 300 iyo 280 lagu marsanyay inay u jiraan caasimadda Addis Ababa. Wuu leeyahay waxaan u baahanahay dhalinyaro dagaalanta, muwaadiniin dalkooda difaacada u baahanahay, daraad wakiila saraakiishii hore. Marka waxaan fiirinaynaa kolba xaaladdu halkasay tahay umaan ma shacabku sheegi karnaa, dadku usoo gudbin karnaa.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal. Waxaan intaasi kusoo koobaynaa falanqeyntii koobneyd ee aanu ku eegeynay xaaladaha iyo dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya oo meel xasaasi ah maraya. Daawadayaal, intaan barnaamijkan mid lamid ah aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.